Waana laga adkaanaya maamulka noocaana, waana la ridaya. Ilaahay shareecadiisana dhulkan waa lagu maamulaya, laa maxa iska dhiga. Hadhowda mujaahidiintu markay idin qabtaan, warniyaho wallahi ciyaar bay iga ahayd, risaaqad baan doonayey, maal baan ka doonayey, waxba idinma tarayso.
Wax yar baa nooga harsan, waa ku dhammaynaynaa. Mid Ilaahay sii naga bixiyo mooyaane mid kale ka bixi maayo. Wax weeye waxay naga soo dooneenna iyaga, wax weeye mid walbi waa ka qoobamaynaya, xanuun baanu dhadhan siireena haddii idanka Ilaahay ka dhigo.
Laba fariin oo ka kala timid, fariin ka timid cadowga Daacish iyo fariin ka timid ciidamada xaqlayaasha, halganka meesha uu marayo iyo warbixin guud oo ay naga siiyeen. Labadaas insha Allah barnaamij ku falanqeyn doonaa. Bal marka aan ku horeyno bal fariinta marin habaabinta ah ee ka timid cadowgeenna aan daawano, kadibna waxaan ku xijinaynaa midda xaqlayaasha.
Waana laga adkaanaya maamulka noocaana, waana la ridaya. Ilaahay shareecadiisana dhulkan waa lagu maamulaya, laa maxa iska dhiga. Hadhowda mujaahidiintu markay idin qabtaan, warniyaho wallahi ciyaar bay iga ahayd, risaaqad baan doonayey, maal baan ka doonayey, waxba idinma tarayso. Intay goorigoor tahay ka toobad keeno oo iskaga taga ayaan oranaya, taas ayaan leeyahay. Banka xukunka haystana isagoo hadhowda waxba xukunka, isagoo aakhiradiisii adduunyadiisa ayuu dhaafsaday. Hoteel uu seexdaa, lacag buu haystaa, diyaaraduu raacaa, gaaladuu la sheekaystaa, isagu adduunka waxbuu ka qabsaday. Laakiin adinku dhaxan baad hurudaan, cidlaad jiiftaan, waxba ma haysataan, qaad baad cunaysaan, waad baktideen, reerkiini masaariif ma haysto. Adinkoo haddana sidaasa inaad gaalowdaan oo nin kursigiis u gaalowdaan, nin adduunyadiisa aad u gaalowdaan, arrinka noocaasi waa nacasnimo weyn wey. Waxaan idin leeyahay marka Ilaahay subxaana watacaala risaaqadiisu waa badan tahay. Malaayiin qof baa nool oo Ilaahay risaaqay, irsaaqadiisa Ilaahay doonta, iskagana taga ayaan leeyahay. Bal Ilaahay irsaaqada waa idin badinaya, waa idin fidinaya haddii aad iskaga tagtaan. Ogaada arrinkaasna waa idinka ogaada, mujaahidiintu insha Allahu tacaala way qabsan doonaan, xilli baa Ilaahay gacanta u gelin doonaan.
Okay, inta haddaan ku reebno waxaan ku xijinaynaa marka fariintii xaqlayaasha iyagan ka timid. Waayo halka asagaa jawaab baad dareemi kartaa in laisku jawaabayo, laisku jiibinayo oo ninkasi awoodiisa uu soo bandhigayo. Xaqlayaashu bal qaabka u hadlayna iyagan aan fiirino Cornel Barre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa, horeyna aan ugu sheegay, Daacish inayan ku noolaanayn dhulka. Annaga waa u diyaarsannahay dhulkayaga inaan u dhimanno, inaan u dhaawacanno, waa u diyaarsannahay. Iska daa Daacish kabala ee annagu dowlado nuclear baan dhulkayaga naga qaadi kara. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda mid baa dhintay, mid baa dhintay, waa noo dhowdhowyi, wax yar baa nooga harsan, waa ku dhammaynaynaa. Mid Ilaahay sii naga bixiyo mooyaane mid kale ka bixi maayo. Wax weeye waxay naga soo dooneenna iyaga, wax weeye mid walbi waa ka qoobamaynaya, xanuun baanu dhadhan siireena haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Qolada keentay waa qolada Al-Shabaab ahaan dadka 18 sano baa Puntland dadka lagu qarxinayo, lagu baadayay, dadka shacabka iyo kuwa dowladdaaba qarax loo dhigaayey, shirkadaha la baadaayey. Dadkaa hadda Daacishka keenay waa dadkii Al-Shabaab ahaan ugu baadayey oo dadka ugu leynayay. Marka iyaga iyo kuwan ay keeneenba weli ma hayno kuwaas, laakiin waa iska heli doonaan. Ballan baan qaadeynaa, wax kuwa haddii toobad keena oo dowladda naga hoos gala mooyaane inay dhadhamiyaaneen xanuunka, inay dhadhamiyaaneen oo iyaguna aan si xilli u dillo, ballan baanu ku qaadeynaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayaga Puntland baan u mahad celinayaa oo ah madaxweynihii ugu fiicnaa 18-kaa sane. Madaxweyneyaal baa joogeen, laakiin waa madaxweynaha keliya oo wax weeye maanta intuu u kuntaday amar lagu bixiyey iska celiya yidhi waddankiina difaacda yidhi oo ka saara cadowga shacabka iyo dowladda dhibaayo. Fasiilata wixii aan u baahanayna nala daba taagan. Annaguna ballan baanu qaadnay inaanu dhammayno. Keliya waxaan ka codsanaynaa waqtiga inuu noo dheerayo, nimankaa hal xabo kasii dayn mayno. Waanu ku qanacsannahay dalkayga inaanu dhimanno, inaanu u dhaawacanno, diyaar baanu u nahay. Waa shaqadii ugu fiicnayd oo aanu qabanno, dalkana ciidan baanu u nahay. Waxa weeye shacabkayaga Puntland aad baan ugu mahad celinaya, waa dad israacsan, wax weye baayac mushtir, culimo, Gabdhaha ugu horreeya oo lambarka koowaad galay aad baan u mahad celinaya. Waxa weeye qola leh waxbaa dhiiggoodu waa xaaraanayo, dhiiggoodu waa xalaalayo, waxyaalo noocaasa baan arkayay. Waxa weeye taa cidnoob annagu taa waxa weeye nina ma weydiinaano. Meydku ilaa waxa weeye Dhabanacado ilaa meesha aanu joogno meydadkoodaa quban, qararkaa bakti weyniyo baa la yidhahdaa buura, meel kasta baktigoodaa yaal. Marka annagu taa ninna mas u weydiin mayno, Ilaahay baana arka. Iyaguna waxa weeye wadanna intaasoo waddan bay ka yimaadeen, annaguna guriga iyagii baanu kula dagaalameynaa. Marka taa Ilaahay baana kala guraaya ciddii khaldan. Waxbaa maatada iyo maatadiisa muxuu nagala soo doonay? Muxuu naga soo doonay? Annagu ma annagaa doonannay? Guriga iyagii buu noogu yimi iyo qoryo intuu soo qaatay rabaa waxa weeye muhaajir ahaan iyo marti ahaan inuu noola joogo, noola noolaado ma rabo. Annagii buu dabaa inuu guriga iyaga nagu qabsado, mana suurto gelayso. Taa cidnana wax ka weydiin mayno, cilmina u raadin mayno. Wax weeye nimankaa mid Ilaahay naga sii daayo maahay, mid kale naga baxsan maayo. Waa laynaynaa, waa la dagaalameynaa, diyaar baanu u nahay dhimasho. Kaayagii dhintaa wax weeye meel khayr buu u socdaa, dalkiisuu difaacaya, dagaalkii sida oo kale weeye. Allahu akbar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay taliyaha hadalka dhameeyey, hawlkama daalooyin weli waa hogadii baan leeyahay. Shacabka reer Puntland dhammaantood isku duubnida ay waxa weeyaan sida qarannimada ay waxa weeyaan.
Hadalka korneelka waxaa qeyb ka ahaa oo aada i soo jiitay. Wuxuu yidhi, mogtahay haweenkoodii iyo caruurtooda lama qaniimsan karaa la yidhi, maxay nagala soo dooneen buu yidhi. Waa run, maxay duurkaas kala soo dooneen haweenkooda iyo caruurtooda? Hadday doonayaan inay ku noolaadaan Puntland ama Soomaaliya, maxaa u diiday inay ku noolaadaan caruurtooda ay geystaan Garowe, Boosaaso, Qardho inay geystaan, oo haddaba sida kuwa Suuriyaanka iyo Yemeniinta joogay inay u noolaadaan, u joogaan oo suuq ka ganacsadaan? Maxaa u diiday? Maxaa buurtaa geeyey oo dadka mataqana u dhibaateynaya? May dadka kula tukadaan masaajidda oo mataqaanay ay ganacsadaan oo dadka ku dhex jiraan? Maxaa ka saaro duurkaa mataqaanaa ay geeyey oo ka ahayn dulmi iyo mataqaanay waxay meesha u galeen, waxaan la fahansanayn, ganacsiga daroogada iyo balaayo iyo waxaan la garanaynin ka ganacsadaan? Xaqiiqadii waxaa weeye nimanka iyaga ah gobolkood waa dhacay. Hadday muddo soo ceeshayeen, hadday muddo wax khaldayeen, hadday muddo ku gabanayeen dalladda islaamnimada iyo kitaabka Qur-aanka bay sheegayeen iyo diinta, waxaa weeye gobolkood waa dhacay. Sida hadda koreerka wuxuu yidhi, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni. Wuxuu qaatay go-aan geesinimo leh, go-aan aan kasoo noqosho lahayn buu qaatay runtii, waana go-aan cid qaadan karta ay yar tahay. Go-aanka uu qaatay cid qaadan karta way yar tahay, waayo waxaa ka horreeyey Farole, waxaa ka horreeyey ninkii ahaa muxuu ahaa Cabdiweli Gaas. Markii laga soo tago dee xilligii hore ma jirin kuwan hadda madaxweynayaashii hore markay joogeen ma aysan jirin nimankan. Intay joogeen waxa lala diriray wuu yaraa. Isaga laftiisa 5-tii sane u horreysay hal mar uu isku yara dayay, kadib waa iska daasna, fartuu ka qaado. Kadib marka ajanda iyo wuxuu la imaaday fikir iyo maskax uu kula diriri kara nimankan, waddankan kaga saari karo. Abaabul buu sameeyey, bulshadii buu abaabulay, isagaa mataqaanaa iskharash gareeyey, dhan dhaqaale iyo dhan wixii waa iska habeeyey. Dagaal buu ku qaaday. Bulshadii oo dhan baa mucaarad iyo muxaafidba ee u hambaliyey, adduunka o dhan baa u hambaliyey, Soomaaliya o dhan baa u hambaliyey, dowlaha islaamka o dhan baa u hambaliyey. Waddo fiican buu yuu qaaday. Marka waa sababta keentay shalay inaad arkayseen in magaalada Garowe afurwadareed lagu qabto. Waa dhulkii laga cabsanayey, dadka loo hanjabayey, guryaha laga baxaynin. Waxaa dhacday in afurwadareed meel bannaan ah inta lagu qabsado, cid laga baqay aysan jirin, ban lasoo tuurayo, meel dhul la gelinayo, qof bisood madaxa laga dhufanayo aysan jirin. Maxaad dareemi kartaa marka guul weyn baa mataqaana meesha ayada yaa ka dhacday, guul aan la soo koobi karin baa ka dhacday, maasha Allah. Marka waan bogaadinaynaa ciidanka, waxaan leenahay Howlgalka aad wadaan howlgal adag weeye, waana u dhabar adeegteen, haddana gabagaba ayuu marayaaye, insha Allah inta dhiman ay dhammaystira.